Shirka dib u heshiisiinta beelaha degaa gobolka Hiiraan ayaa ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ku faahfaahinayo warkan wariyahayaga Cismaan Aadan Cadhays.
Shirkan nabadeynta ee maanta ka furmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa soo agaasimay ugaasyada reer Hiiraan ee iyaga ka biyo diiday shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay shirkani shacabka reer Hiiraan. Waa kuwan ugaasyada ee ka warbixinaya ulajeedka shirka maanta ka furmay magaalada Beledweyne.
Inaanu furnay shirkii dib u heshiisiinta iyo ka talinta aayaha Hiiraan. Ma aha gobolka Hiiraan bes. Hiiraan markaan dhammayno, waxaan u gudbi doonaa Soomaaliya. Waxaan u ka bilaabi doonaa gobollada nugu dhow. Reer Hiiraana wuxuu ku qasban yahay ama laga codsanayaa in uu kaalinta uu ku leeyahay nabadeyntaas uu ka qaatay xubintiisa. Kala har ma leh, sidaasa la ogaado.
Ugaas Xasan ayaa intii ugu muhiimsaneed ayaa soo bandhigay. Annaga barnaamijkeenu wuxuu ahay in dib heshiisiintii si dhab aan u bilowno oo dadkii uu walaaloobo oo gool wanaagsan in la dhigo oo dadkii wada hadlaan oo heshiiyaan ayaa qasabkeenu u yahay. Midda keliya inaan ku daro aan rabo waxaa waaye, dee waqti kulaa lagu jiraa, in Ilaahay aan barino oo madar khayr loo mawjuud la Ilaahay una siiyo, aanfada Ilaahay noo qaado, cudurkan Ilaahay noo qaado.
Waxaad ogaanaysiin reer Hiiraan oo idil guddoomiyaha shirkan ama shir guddoonka inaan u doorannay si fagaara ah, maanta aan idinku markhaatiyaynayno, Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble. Waxaa kaloon rabaa inaan soo bandhigo guddoomiye ku-xigeenka shirkan Hiiraan ka furmay ee nabadeenta. Waxaan u doorannay markaan shacabka fikirkiisa ururinay intooda waxgaradka ah, inta caqliga u saaxiibka ah, Ogaas Cali Ogaas Xasan Ogaas Raagi. Anigana waxaa la ii doortay afhayeenka shirkan Hiiraan ka furmay ayaa la ii doortay, anigoo kaabaya ogaasyadii iga horreeyey. Shirkan ma aha shir qoys gaara u furmay ama beel gaara u furmay. Waxaa shirkan uu ku saabsan yahay reer Hiiraan oo idil, dal iyo dibad iyo meel weliboo ay dunida ka joogaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo abuukaato iyaga ka soo qayb galay madasha shirka.
Annaga haddii aan nahay xildhibaanada, waxaan ku hadlaynaa codka dhammaan xildhibaanada gobolka Hiiraan iyo gobolka iyo xildhibaanada dowladda federaalka oo dhan. Taa markaan leenahay, hadalkeenna wuxuu u socdaa waxna diidan ma jiro, xildhibaanadoo dhanna raalliyay ka yihiin arrintan meeshaan ka furantay. Waata la yidhi dib u heshiisiin, marka siyaasa waa ka madax bannaan tahay. Waxaa hoggaaminaya odayaasha dhaqanka iyo duubabka.
Annaga haddii aan nahay baarlamaanka ama xildhibaanada reer Hiiraan ama xildhibaanada Soomaaliya inta samaha jecel, waxaana garab taagannahay, aan gurmad u nahay gogasha ballaaran ee maanta gobolka ka furantay, ay ugaasyadeenna ay fureen ayaan garab u nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa ama awooddayada ama dhaqaalaheenna ama aragtideenna ama fikirkeenna aan isugu geeyi doonnaa inaan taa garab istaagno, maxaa yeele annaga shacabka ayaan matalnaa, waxaan wax ku nahayna waa shacabka.
Furitaanka shirkani ayaa ku soo beegmaya xilli ugaasyada iyo waxgarad reer Hiiraan ay ku maqan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si ay ugu qayb galaan qabsoomidda shirka.
Saakay ka furmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa wuxuu yahay mid ay ka soo qayb galeen beelaha kala duwan ee dega gobolka Hiiraan, taasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen la helo shir markaa lagu nabadaynayo beelaha dega gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.